Ka dhacay arrin aad looga argagaxay dadkii maqlay. Yemen waxaa ka dhacay nin kaasoo dilay ardadii iskuulka jaamacadda Sancaa dhiganaysay, wuxuuna ka dilay 16 qof. Arrintaa dhacdada ah markii la ogaaday, dadkii oo dhan ayaaba iskugu naxay, argagax ayay ku rida. Bal walaalayaal, qisadan aan dhegaysano, muuqaalka noo like gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogta, waa idin salaamaya. Waxaa idinka codsan lahaa YouTube-ka hadduu yahay markuu ku kaawareeyo subscribe saaro, muuqaalka noo like. Qisadu waxay ka bilowmatay sida tan. Waxay ka bilowmatay ninkan magaciisa la waxaa magaciisa la yidhaahdo ninka qisadu Maxamed Aadan. Maxamed Aadan waa nin 52 jir ah, kaasi oo ku nool magaalada Suudaan. Waxa uu ka shaqayn jiray jaamacad ku taala Suudaan. Jaamacadaasina waxa uu ahaa dadka meydadka meyra aasana. Maxamed Aadam sanadii uu yaray 7 jir yahay ayaa waxaa kufsi loo geysaday hooyadiisa isaga oo u jeeda. Aabihiisii ayaa markii uu ogaaday arrintaas ka xanaaqay, wuxuuna sameeyey argoosi. Argoosiguu sameeyey maaha argoosi wanaagsan, laakiin argoosi xun. Argoosigaasi wuxuu ahaa in uu hooyadii uu dilay, jirkeedii jarjaray jarjaray, ka bacdiina uu aasay. Intaa uu sameynayo oo dhan waxaa u jeeda Maxamed Aadam, isagoo cunug 7 jir ah ayuu dhacdadaas u jeeday. Maxamed Aadan wuu soo weynaaday, wuu shaqaystay, wuuna guursaday. Waxayna dhahday xaaskiisa, wax dhibaataa kamaan arkin, wuxuu ahaa nin noo naxariista oo noo wanaagsan. Maxamed Aadan wuxuu yimaaday magaalada Cumaan isagoo ka raadsaday jaamacadda Sancaa shaqo, waana la soo siiyey shaqadii. Maxamed Sancaa waxa uu ahaa nin waxa uu saaxiib la dhigtay, saaxiib ka dhigtay ardadii iskuulka. Jaamacaddaas ayaa ahayd midda lagu barto kuliyadda dhakhtarka, waxbar yani caafimaadka. Maxamed Aadan waxa uu ka iibsan jiray ardayda yacni lafaha bini-aadamka, sida madaxa, qalfoofka madaxa oo kale ayuu siin jiray dadka, isagoo si rashwo ah lacag ka qaadan jiray, iyadoosan aysan ogeyn dadka madaxda iskuulka isagoo samayn jiray. Waxaa kale uu samayn jiray in uu muxaadaraad, yacni cashirada cajalado uu ka duubi jiray cashirada. Waxuu ka duubi jiray cashirada ayuu ka duubi jiray cashirada uu duubo, kabacdina ardayada ayuu ka iibsan jiray. Sanadii uu yimaaday Maxamed Aadam waxay ahayd 1995-tii. Sanadii 1999-kii ayaa Maxamed Aadan waxa uu sameeyey dhacdo aada looga naxay, taasoo argagax ku keentay qof walba oo maqla. Gabar la yidhaahdo Saynab ayaa waxay maqashay in Maxamed Aadan inuu bixiyo mataqaanaa yacni lafaha bini'aadamka, sida madaxa, qalfoofka madaxa oo kale inuu iibiyo ayay maqashay. Waxaana soo dhawaaday imtixaanka, iyadoo u tagday Maxamed Aadan. Maxamed Aadam ayaa gabadha u geystay taxaddi, wuxuuna biloobay inuu dilo, jirkeediina uu jarjaro, kuna rido dhalooyin dhalo fur leh, uu hilibkeedii qaar qaab ka mid uu saa ugu durduro. Kabacdi waxa ay hooyadii gabadha ay dhashay ayaa aada u welweshay, waxay soo raadisay gabadheeda. Gabadhan Saynab la yidhaahdo intaysan arrintan aysan u tagin macalinkan, waxay usii sheegtay saaxiibadeed. Hooyadeed ayaa soo martay saaxiibadeed. Hooyadii markii warkaas ogaatay, waxay u timaaday Maxamed Aadan iyada oo waraysi la qaadatay, wuxuuna bilowday in ay uu la hadlo, laakiinse hadaladiisii way ku qanci weyday. Shaki ayaa hooyadii qabatay. Waxay wacday booliiska, waxayna dhahday ninkan gabadheeda uga shaksanayo, waxayna leedahay wuxuu ahaa nin dadka ka iibiya lafaha oo ardada rashwa ayuu ka qaadan jiray. Hal mar ayaa lasoo qabtay Maxamed Aadan, isla markiiba wuu qirtay inuu dembigaas u galay, uu sameeyey iyo kiisaskii iyo dadkii badnaa uu dilay. Iya haa, ninkan wuxuu dilay dad badan, gabadhan oo keliya ma uusan dilin, laakiinse waxa kale uu la dilay 16 arday ayaa uu Maxamed Aadam dilay. Waxay baaritaan ku sameeyey meeshii uu wax uu ku dilay. Aad meeshii markii la aado waxay noqotay meel qof bini aadama uusan u adkaysan karin oo laga naxay, argagax badan ayay soo arkeen. Waxay arkeen madax qof bini aadama oo lagu ruday, yacni dhalo ku jiro.
Waxyaabo aad looga naxo oo aan sheegi karin hadda ayaa ay ku soo arkeen. Maxamed Aadam ayaa waraysi lala yeeshay, wuxuuna sheegay in ay isla shaqeyn jireen gabadha yidhahda Yaasmiin, taasi oo isku qaban jireen jacayl, xiriirna wada lahaayeen. Gabadhan Yaasmiin ah iyaga waxa uu dadka qofka marka uu dilayaan uu ku sameyni jiray ayaa la yidhaahdaa hilibka qaarkood ayuu soo gooni jiray, waxa uu ku shubi jiray kiimikaal khatar ah. Kabacdi kiimikaaladaasi marka uu ku shubo, hal mar hilibkii iyo waxaa lafaha ayaa kala waxaysmanay oo lafaha ayaa usoo hari jiray. Lafaha ayuu meel dhigan jiray, iyagoo la dhahay in uu mataqaanaa lafaha inuu meel ku ilaalsan karo. Gabadhan Yaasmiin ah waxay isla xadi jireen qof markay dilaan labadooda, dahabkii lacagtay ka xadi jireen. Sida mar walba lacag iyo dahab ayay xadi jireen. Arrintaana way isla ogaayeen ilaa markii dambe ay mataqaana ay isku dhaceen, isdagaaleen. Ninkii Maxamed Aadam la dhahayay waxa uu dil u geystay gabadhii Yaasmiin la dhahayay, waxayna u lahayd uur, uurkiina wuu ka soo saaray. Wax uu lafaha iyo hilibka ka iibin jiray dadka hilibaha ka ganacsada ayuu ka iibsan jiray. Marka qaarkood ayaa waxa uu dhihi jiray dadka, wuxuu dhihi jiray madax hilibkaani, yacni ileen waa kuliyad jaamacadii, wuxuu dhihi jiray waa ay qurmeen ee aan mataqaanaa kaalay ayaa aan banaanka yacni kusoo aasno, waxyaabahan way naga qurmeen, madaxyadan iyo lugahan iyo. Wuu soo ordi jiray, banaanka ayaa la geen jiray, waa lagu aasi jiray. Aad bay ula yaabeen dadkii muxaqiqiinta ahaa ninkan sida uu dembiga intaasoo usoo sameeyey. Wuxuuna sheegay 11 gab qof oo inuu kusoo dilay magaaladii uu kasoo tagay Suudaan. Waxaana la ardayda uu ku dilay 16-ka qof magaaladan Yemen, kuwa waxay ahaayeen iskuulka dhiganayeen, kuwana ma aysan dhiganaynin. Aad bay raggii uga shakiyeen, waxay is dhaheen ninkan sidee dembigan oo dhan uu keligiis u galay, waa la sameynayay. Waxaa lagu biloobay baaritaan, wuxuuna sheegay saddex nin oo mataqaanaa qaar ay Yemen yihiin in ay dembigaas la sameynayeen. Saddexdii nin ayaa loo tagay, baaritaan baa lagu sameeyey, iyagina waa ay inkireen, way qiran waayeen. Meel walba markiiba la baaray wax dembiya kuma cadaanin. Waxyaabaha kale uu sheegay, waxa uu hadallada uu dhahay waxaa ka mid ahayd in ay maalin maalmaha ka mid ah xalfad ay samaysan jireen. Xalfadaasi marka ay sameynayeen in uu dadkoo dhan tusay hilib iyo yacni lafaha bini'aadamka dhan uu meelaha kusoo bandhigay, laakiin dadkuna xubana aan la weydiin xagee ka keentay, yacni shaqadiisana cid weydiisa aysan jirin. Waxyaabaha kale ee la sheegay in ninkan uu ahaa gabadha ugu horey, qofkii ugu horey uu dilay ee ahayd gabar Soomaali ah, gabar Soomaaliyeed ah. Gabadhaasina uu u geysaday kufsi, kabacdi markuu kufsadayna uu dilay, uu sidaas u jarjaray si xun. Ninkan waxyaabaha uu saa u sameynayay waxaa la yidhahday intiqaam ayuu u sameynayay. Ma garanayo, wuxuu ka argoosanayay xanuunkii aabihiis uu ka qaaday markuu wax dilayay ayaa maskaxda asagana ka gashay. Waxaa la dilay sanadii 2001-dii ayaa ninkaas la toogtay. Sanadtaasi markii la toogtay sidaas ayuu ku dhintay. Qisadan waxaan anaga ka fahmi karnaa ilmaha in laga ilaaliyo waxyaabaha xunxun, sida siiba hooyadii aabbaha markay isdagaalsan yihiin oo kale. Waxaa loo baahan yahay inay ilmaha ay ka fogaadaan, ilmaha inay mataqaanaa ay hal qol ku yimaadaan ayagoon ujeedin, wada xaliyaan. Yacni aabaha ayaa si xun. Qisadii saasay ka dhamaatay. Maxaad ka fahamtay qisada, walaalayaal? Waa idiin soo daalay. Muuqaalka noo like gareeya, commentina kala soo baxa, siina share gareeya please, si ay YouTube-ka dad badan noogu soo biiraan.